Shirkan oo lagaga arrinsanayay xaaladda abaaraha ee ka taagan guud ahaan geyga Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, iyadoo ay abaartu si miisaan leh u saamaysay degaamada beelaha Habar Jeclo oo ay soo wajahday biyo la'aan iyo baad la'aan. Qodobada bayaankan. Qodobka koowaad, shirweynuhu xukuumadda Somaliland uga mahad celinayaa dadaaladii hore ee ay kaga qayb qaadatay xaaladda abaaraha, waxaanay ugu baaqaysaa xukuumadda in ay dadaalkeedaasii laban laabto. Shirweynuhu wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in talo qaran laga yeesho xaaladda abaaraha ee soo noqnoqota had iyo jeeraale. Saddex, maadaama oo ay abaarta ay weheliso xaalad caafimaad, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa in gurmad caafimaad oo degdega loo fidiyo degaanada ay abaartu ka jirto. Afar, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaan muxsiniinta in laga soo qayb qaato gurmadka abaaraha. Shirku wuxuu dhiiri gelinayaa in la xoojiyo dadaaladii gaar ahaaneed ee qoysaska ay lahaayeen. Aan ku celiyo, shirweynuhu wuxuu xoojinayaa in dadaaladii gaar ahaaneed ee qoys waliyo reer waliba uu gaarka u waday inay sii wataan. Shirku wuxuu dhiiri gelinayaa in la xoojiyo dadaaladii gaar ahaaneed ee qoysasku ay gaar u wateen. Shirku waxaa la isla qaatay in la magacaabo guddi abaareed oo guud. Allah mahadle.
Inay wejiyadaa u qaybinno, reeruhuna si gaara ay uga qayb qaataan oo dadkooda jilicsan hoos u ogaadaan. Arrintanna maadaamay tahay dee arrinta weyne intaa leeg, Ilaahay uunbaa dabooli karaa, bini aadan ma dabooli karo. Beri baa qolahayadaba waxay yidhaahdeen, intaanu maalin isxariifinay ayaan nidhi aaggaa aynu biyo ka dhergino, 1500 oo booyadood baanu kaxaynayoo markaasaanu nidhi maanta waynu harraa tiraynaa, xagganaanu kaga qabannay iyadoo markaanu kii ugu dambeeye soo shubnaanu soo noqonnay, kuwii hore way oomanaayeen.
Anigu waxaan ku baaqaya, waxaan ku dhawaaqayaa, aan ku darsanayaa tabarucaadka $20,000 Cumar ahaan.
Waxaan halkan ka xusayaa oo aan Habar Jeclo u sheegayaa suldaankii guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, wuu soo kici kari waayey, wuu xanuunsanayey. Isagu innagoo aan inagu shirkaba qabsan oo aan isuba iman ayuu jeediyey baaqiisii uu abaarta kaga hadlayey. Waxaan filayaa dadka wixii dee wax akhriyaa way arkeen suldaanku inuu baaqii inuu abaarta ka hadlay oo arrinta aynu halkan ku hayno uu hore uga hadlay oo aad iyo aad uu warbixin waafiya ka jeediyey. Waa iga xusuusin ciddii aan markaa meelahan wax laga akhriyo ka akhrin taas. Taa markaan ka gudbo, marka ugu horreysa waxaynu Ilaahay ka baryaynaa abaartaa inuu inaga qaado Ilaahay, oo Ilaahay raxmad degdega inoo shubo. Wax walba waxaa ugu horreeya cidda wax ka taraysa horta in loo diro ee la hubo dee. Ilaahay baa hawshan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaartan iyo raadkeeda iyo aahaarteeda baabi'in kara. Waxaan soo jeedinaynaa inuu Ilaahay barino. Dadaan dadka gobollada deggan ee reeraha ah ee dhibaatadu haysa aanay diran oo maamulkoodu kula socon oo aanay iyagu ansixinin ma meteli karaan. Maxaa yeelay haddii hadhow wax ka yimaadaan, intii la iscanaanan lahaa iyagu ha iscanaantaan dadka reer Burco ama dadka reer Sanaag ama dadka dee reer Saaxil. Marka taana waxaa leeyahay guddi qaran oo guddiga weyn ka wakiila, oo iyaduna wixii guddiga qaranka iyo dowladdu iyo hay'aduhu ay keenaan iyaduna bixiso, oo iyadana waa la diyaariyo weeye, oo gobolka ayay dee ka dhexaysaa taas.